Madfacan iga dambeeya kolay serialkii iyo wuxuu ku qoran yahay waa madaafiicdii shalay magaalada lagu garaacay, gurigana lagu garaacay. Waa arkayseen gurigu suu u baaba'ay, videoga iyo waxa waa ka arkayseen.
Waa jaxaad, waa jaxaad.
Muuse Biixiyo doqone lagditahan u noqone, naga leexaaru, naga laabo, naga laabo, khayr laa kusiiyo. Laascaanayo Tukaraq nooga naga maxaa naga dhex goobaysaa?
Aragtaan dhiigyacabkii Muuse Juudaan wuxuu guryaha la dhacaya, waad aragtaan, iyo carruuraha iyo maatada.
Habarta cajuusada, cajuusad qaabiriin kaasaana lagu soo riday. Haddaan maan ku dhunkan lahayn, haddaan kaa kugu soo.
Halkan aanu joognaa waa furimaha hore ee jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasaydi bayna soo weerareen sida caadada u ahayd. Annana si caadada noo ahayd waa jebin. Meydkoodina halkan uu waran yahay, meel fogba ma wadna. Kamarada noo diidnay dee waa meydka xuquuq buu leeyahay, halkan uu yaallaa, dhaawacoodina waa qaateen. Annagu haddaan dagaal ka soo baxnay, aagagaygaan saaka ka nagu soo weerareen baanu kusoo noqonnay. Ciidamo kalaa weli xabadda ku jiro, xabadda weli waa socotaa. Sidii dacaayadadoodna magaalada waa duqeeyeenoo baalkii magaalada kusoo garaaci jireen aflacaariga dee marka la garaaco sida.
Arukaadi waniyo Muuse Biixi, wallaahi dad cilaashi ku jira ayaabuu rasaastiisa ka dhameeyey. Bal ninkana imika wuxuu ku sheekaynayaa in meyd halkan waran yahay. Batuu bataa sawiraantaanu kala xishoonnaa meydadka oo ma sawirno. Kuwaad sawirayseen majoonyaday ahaayeen, kuwaad isku dul sawirayseen majoonyaday ahaayeen, xataa aan ciidan ahayn ee dad shacab aha. Horin maadeer arunta beentan indhabeelkaa iska daaya waa kow. Teeda kale kala reeba madfacyo ayaana magaaladii lagu garaacay iyo meydba halkaan uwanay oo waanu eryanay oo waanu bursanay. Baryaa Ilaahay yaqaano islaama, ninka lasoo bursaday baa derbi ku dhuunta, derbigaasaa xabaduna kaga daba gashaa isagoo waftada barar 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 bararda sii haya. Ee kala eryaday ee guriga madfac ku dhufanaya waa mid iga cilmi badan. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablihii idiin naxaya, dhakhtaradaydinaa beriyihiina dhayay, dadkii beriyihiina caawimada u raadinayay ee dhigaya Facebookyada iyo waxaasoo dhanna waxaad ku haysataan. Baridayadii buu diray, baridayadoo dhaawacan buu Muuse Biixi u diray, baridayadoo dhaawacan buu Facebook soo dhigay, baridayadoo dhaawacan oo dhiglaba wuxuu soo dhigay Twitterka, baridayadoo dhaawacan buu YouTube kaga hadlay, baridayadoo dhaawacan buu bari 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 baridaada maxaa geeya adiga Goojacade? Maad gurigaaga baridaada la joogta?
Waxa dagaalamaya oo dagaalka dadka geliyey oo nala dagaalamaya waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakor baa lambar wana.
Waa huwantii waxay soo gurteen kildhiyo iyo bakeeriyo jajabay, sawiraan talaa la soo qaatay. Markaasaa la yidhi madfacyaana lala dhacaya. Madfacyo, madfaca gidaarka saan u duldaloolinayaa waa madfac aniga iga cilmi badan, wallaahi bilaahi tallaahi. Madfacu guri dhan buu sidaa u dhex qaadaa. Markaasaa lagu leeyahay madfacbaa guryaha saan u duldalooliyey oo sawiraanta halkaan uga jeedaan masadanuu madfac u dalooliya. Sarabada waa guryaha la dhacay oo iskeed loo sarbadeeyey, iyagaa iskood markaa u sarbadeeyey guryahaasi. Waar nimankii sidoo kale waxay ku wallaceen oo uunsi ka dul shuteen, ay ka dul buraanburayaan, ay ka dul barooranayaan. Habar Loof waa laga bedelay magacii, Habar Jannaa loo bixiyey. Habar Janno ayay ka dul buraanburayaan.
Waxa dagaalamaya oo dagaalka dadka geliyey oo nala dagaalamaya waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakor baa lambar wana. Muuse inkastuu hadloo isinkoodii hadlay Buurmadow waa raacayaan, haddana dee dhaxalkay ku raacayaan. Waa Habar Jeclo waxaa nala dagaalamaya, waa Habar Jeclo waxaa taladii Ilaahay ka qaadaya meeshan ku dhimanayaa. Sacad Muuse halkan ma soo garteen oo waddadan maba yaqaaniin. Gadabiirsay waddadan ma soo mareen oo ma yaqaaniin. Ciise waddadan ma soo mareen oo ma yaqaaniin. Dadkood iyo diyadooda haddii lala soo galo ma yimaadeen. Habar Jeclaa wadda waxaa kale.
Waayahay, raggii heerkaasi horta ka maraysa shabcadaha la dhoobay la dhoobay ee la shiilay la shiilay bay waxay ku tilmaamayeen inay madaafiic yihiin guryahoodii lagu soo garaacay. Sidoo kale waxay tilmaamayeen, siaad muuqaalkaasi uga jeedeen, in ay Habar Janno, Habar Jeclo waa laga bedelay inaad Habar Loof, Habar Jeclo, hay-adda Habar Loof Habar Janno baa bedeshay. Waayahay, waa dadkani imtixaan badnaa. Sidoo kale dhallaankoodii ayaa waxa ilmo yaroo caruura, waa gabadh welibana, bal wuxuu kan dhalay ee sheeganaya inuu dhalay in adeer uu ku sameynaya.
Somaliland iyo Khaatumo yaa jeceshahay? Yah.
Maxaa dhahda? Khaatumo dheh, Khaatumo dheh.
Nadal nadal kala jirin oo dulli dulli kala jirina. Inantiyareed buu haq buu ka siiyey, uu ka naxiyey. Somaliland bay ku dhawaaqda, waan jeclahay Somaliland bay tiri. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Uu ku aamusiyey tiyareed. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Kaasaa waxaad arkaysaa isagoo berri dadnimo ka sheekeynaya iyo Soomaalinimo iyo diir iyo dad maxa iyo wax noocaas. Waniyo Soomaalinimadii dadka horta aad ka gedi jirteen, ano waxaan aada ugu faraxsanahay inaad idinka fahmeen, wallaahi bilaahi tallahi. Oo maanta qofka Hawiyaha markaad ku tidhaahdo Soomaalinimo, abow habartaa aa u sheege, habartaa buufkeed aa u sheegay bay ku leeyihin saaxib. Soomaalinimo aniga laygu dhabaayo oo wax lagu cunaayo aniga hayla imana horada adeer igala tag. Day Soomaalinimo dhab kaa tahay, kaale khawaariijta dhiigooda ila cab, waysan ahayn garaarahiya aabogacaliya. Saasay maanta ku leeyihiin. Aad baan uga faraxsanayna maskaxdu u furmatay. Ilaahu qabyaaladay barteen ugu wad, ilaahu ugu wad. Waxbay fahmeene, waxay fahmeen koofarka Soomaalinimadee dadkaasi usoo xidhan jireen ay wax kaga cuni jireen, magaaladoodana ay ku duminayeen. Hadday wax la dhisanayaan horta khawaariijta karida khaatiyaan bay sidaa kaga taagan yihin. Welibano waa kuwa ka hadhi le mar alla markay xataa meel ay u maraan waayeen Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii iyo eryanayaba. Waayo maanta dabcan warbaahintooda o dhan baa qoraysay, iyo intaba dabadhiliflaha iyaga ayaa waxaa qoraysay in madaafiic magaalada lagu qaraacay. Isla markiiba odayga iyo islaanta iyo qaar boodaya baa iska soo duubay muuqaala, sidaad muuqaalada hore aad ku arkayseen. Waayahay, dabcan haddaba aniguna muuqaaladaasi ayaan ka daba tegayay oon rabay inaan ka dabageeyo. Waayahay, haddaba waxaa siinaysan madaafiic magaalo lagu garaacay ahayn. Waad ujeedaan magaalo guryaheedii inta sarabada lala dhacay oo derbiyada la duldalooliyo sawiraan laga soo qaadqaaday baa lagu leeyahay madaafiic baa nalala dhacay. Teeda kale, ilma adeerayaal, laba horta kala reebo. Waan dagaalamaynaa oo waxaan tegaynaa oo Gooja Caddaan joognaa, iyo marka aan intaan waxyar saa u tuurno, markana la soo ereedana guryahan kusoo dhuumanaynaa, guryahaad kusoo ururaysaan. Dee guryahan ka dhex baxa, guryahan maxaa idinku nabay? Kasoo baxa ban oo bankaa cad ee Gooja Caddiyo aagays keena oo dee wax iska celiya. Waysan ahayn dee nagala taga haddaba nicda. Wixiina waxa weeye beerka jecli xaydha necbi, beerka jecli xaydha necbi. Adeera, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Haddaad wax iska celinaysaan, banaankaa bankaa cad iskeena. Waysan ahayn inaad waxba iska celinayn. Dee awalba waxba iskamaydaan celinayne. Qirta oo munaafaqada iyo doqonnimada, munaafaqada iyo dabka aad ku dhex shidayseen ummadda nabadda iska haysatay, hooyooyinkaa qaxiseeneed qabaayilnimo ku qaxiseen. Ilmadeer qacli wax dhaadaan waanu magaaladan usoo qaylaa tagnay, waxaan usoo doonanayna adeer gacli waa ka weyno baryo dhiig leh ayaa baryahaygii o dhan noqdeene oo annaga qof kasta ku haysana baridayadii buu diray, baridayadoo dhaawacan buu Muuse Biixi u diray, baridayadoo dhaawacan buu dukaan ka iibi buu Facebook soo dhigay, baridayadoo dhaawacan oo dhiigle buu wuxuu soo dhigay Twitterka, baridayadoo dhaawacan buu YouTube kaga hadlay, baridayadoo dhaawacan buu bari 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 baridaada maxaa geeya adiga Gooja Cad? Maad gurigaaga baridaada la joogti? Gurigaagoo musqul le aad ku xaarto waa gardaro. Waxaad musqul reer kale aad xaarkaaga ula doonataa adeer. Markaa baryihiina yar la jooga guryihiina, waysan ahayn dee waa lagaga dhiijinayaa. Dee dhashtaasunbaa laga saari oo waa la iska bislaysan walaalayaal. Si kale ilan malahana idinkaa la doontay musqul aan musqulihiini ahayn, ambabase suuli aan suuliyadiini ahayn, walba saa u taqaanaan. Way hataba waayo saaxib si kasta hataba adeer bugmaas dawashada muuqata dhamaantii wacdigiistiga. Salaam salaamka, asalaamu calaykum. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.